Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Reer Dabiib, reer Dadaal, see la yahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waxaan rabaa su-aal kale ee reer Dabiib quseyso inaan kasoo jawaabo. Hayahe, qofkii nagu cusub oo kusoo dhawo channelkan Dabiib iyo Dadaal, channeladeena oo dhan kusoo dhawaada. Haye, welcome. Su-aashan muhiim waa, aaday muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahayna qof kasta ee qusayso, qaas ahaan gabdhaheena isla tacaalayo ama Ilaahay baa bixiye baby isku diyaarinayo. Ya uurqaadista, uurqaadis sahlan Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Okay, su-aasha waa maxay? Su-aalo badanaa ka jawaabaa, channelo badanaa uga jawaabaa. Channelkana of course waa programkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal su-aalihiisa waaye. Soo dhawaada hee, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aashan waxaa la yidhahdaa fertile window. So goormay furantaa windowga ama daaqadda uur qaadista, ama jirkaaga markuu diyaar yahay daaqadiisa goormay furantaa? So they call fertile window maalmo yar ay furan tahay. So muhiim waxay u tahay su-aashan, haddii Ilaahay uu kuu sahlaa oo Ilaahay kuu guntaayo, waa xilliga aad diyaarka tahay. Waxaan la hadlaa gabdhaha caadada u saxan tahay, ugxaantooda ay kobcsan tahay, levelkii laga rabay ee tahay, cillad kale ee guudna aynan jirin. So there's a fly in the room. Yeah, waxbaa boobooday ama waxbaa biibiibaya, karaale aadaya. Anyway, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. So waa ogtihiin dumarka weli ku jira xilliga dhaqmaadka ama dhalmada way caadoodaan badidooda. Qofkaan caadoonin caadada kolley waxbaa ka qaldan. Allah kula saxo, Allah kuu kasa inaad saxatid. So gabadha is og inay caadooto oo bil walba caadada hesho, Ilaahay idankiisa caafimaadkeeda guud uu saxan yahay, caafimaadkeeda gaar wajas xibinta taranka iyo fertilityga iyo howlaheeda ee saxan tahay. Xilli waxaa jiro la ugxaameeyo, waxaa loo yaqaanaa ovulation time. So xilliga ovulationka maybe waa 4 maalmood, 5 maalmood intuu jirku isda diyaarinayo. Waxaa lagu gartaa waxaa loo yaqaano cervical mucus. Mucuskaas waa dhaladhalada ama waxyaabaha jijiidmaya ee ka yimaado farjiga ama xibinta taranka. Raalli aada, hakadaana kala dhexgalay, geedkiiraa bibiibaya nafta ii keenay ugu kormeereystay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Windowgaas ama daaqadaas waxay furan tahay maalmo yar, maalmo yaray furan tahay. Inta badan haddii caadada cyclekeeda uu yahay 28 beri, waxay furantaa cyclekaas albaabkiisa wuxuu furmaa ama fertile window wuxuu furmaa day 14. Dadka qaar day 12, maalinta 12aad, maalinta 13aad, maalinta 14aad, ilaa maalin 19aad uu furmi karaa. Waxay ku xiran tahay adiga, nafaqadaada, caadadaada, jirkaaga goorku isdiyaariyo. Intaasna Ilaahay baa og, ibni aadan ma ogaan karo. So dad waxaa jira caadada markay ka qabaystaan day 9 ba uu furmaa ama day 8 ba uu furmaayo. Dadna gadaal dambe ilaa day 19, 19aadka, 18aadka, 17aadka. So markaa ka qabaysatidba testingka waa bilaabi kartaa, testingka waa bilaabi kartaa. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho badan oo waxaa jira just intaas le ay ka qaldaneed, wax kale oo ka qaldanaa ma jirin. Uur qaadista waa ku adkaatay, waayo maynan ogeyn the fertile window ama daaqadooda goorkay furanto may ogeyn. Hadda way ogaadeen, alxamdulilah. Odagu wuu nabad qabaa, gabadhu way nabad qabtaa, ama sawjada way nabad qabtaa, sawjka wuu nabad qabaa. Raalli ahaada. Anywho, af Soomaaliga iga noqdo inaan oday dhaho. Odayga waxaa laga wadaa the husbandka, mogtaa, museyga. Haye, waa idin salaama dhammaantiin.
Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Haye, waa inoo iyo topic-ga kale iyo su-aasha kale ee kooban ayaan soo geli doono channelkan Dabiib iyo Dadaal iyo channeladeenaba. Hadba sidaan kusoo geli karaan kusoo galaa. Kheyr Allah isiiyo, adigana ka faa'iidaysta. Intaas hadday su-aalihiina ahaayeen oo aadan garanaynin goorkaad diyaar tahay, just markaa caadada ka qabaysatid test bilow. Haddaa rabtid testigana, insha Allah linkaan idiin soo gelinaa videogan. Farta meeshaan ku fiiqaya haddaa taabatid, Amazon ku geynaa, testiga ka gado. Markuu Amazonka kuu keeno ama farmashiyahaadaba ka doono, laakiin haddaa Amazonka adeegata, Amazonka kasoo gado. Okay, waa gadatay, dhiiggaa ka qabaysatay, testiyaa bilowday, weji boodboodayaa kuu soo baxaya ukuntaada markay diyaar tahay. That's your fertile window. Odagaaga hadduu diyaar yahay ama soojkaaga, I'm keep saying oday, sorry, xaajigaaga hadduu diyaar yahay, adiga aad diyaar tahay, everything dhag. Duceysta, Ilaahay barya, khalaas, ha lagu dhaqaaqo. Ilaahay hadduu kuu gunto ood xaamil noqotane, waa kaasaa haddehe. Yaa baby wanaagsan, baby qaadis wanaagsan. Dhammaantiin waa idin salaamaa, waa inoo salaamaa dhammaanteen. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaa jiro dad badan oo waxba ay ka qaldaneen oo isla tacaalo weyn u baahnayn oo just fertile windowga gabayay, windowgaas basay gabaayeen, wax kaloo ka qaldan ma jirto. Soo qof kasta saa sahlan saqiran Allah uga dhigo. Hayahe, dhammaantiin waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, isla tacaal fiican oo naftaada aad wax kala tacaalaysid. Haddaa rabtidna, nambaradan hortaada yaalo, WhatsAppkooda fartiin ku reeb: "Maamuwaanooy, magacayga waa Hiblaayo, wadankaasaan jooga, inaa isla tacaalaan rabaa, ciladahaasaa jiro ee iga geliya hakad uur qaadista," waa ay dhihi kartaa. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, dadaalkusa ma reebano. Hayehe, maadaama aan si gaara idinla shaqeeyo, si guudna aan idinla shaqeeyo, si gaar qofkii ballan dhigtaa iska leh, insha Allah. Si guudna waa inakana wixii aan idinka dhiirageliyo, adinkuna sii dabagala, ila fiiri. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Bil walba ugxaansidaha wuxuu soo tufaa ugxaan ama ukun ama labo, qof walba sida ugu shaqeynayo labadooda ugxaansido. Marka ukuntii hadday nabad qabto, inaa baratid lee lagaa rabaa jirkaaga goorkuu diyaar yahay. Ovulation timeka barashou rabaa. Marka haddaa barato, sidaada kale aad nabad qabto, laga yaabo uur qaadista ishoo la libiqsada inay kuu noqoto. Ilaahayna gabar walba saasaa uga yeelo, aamiin yaa rabbi. Haye, waa idin salaamayay. Su-aashaas koobanaan keenay. Fertile windowgaaga waa bara kartaa ee baro. Bahalkiiro bb baa daaha gadaashiisa waa qaylinay ladni inuu ku hayo aan ku dhibe. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Qaba waxaa ila socota iyo qajajax. Fertile windowga mid sahlan oo saqiran Allah ka yeelo gabar walba, gabadhaana taqaano iyo gabadhaana aqoonin, gabadhiina taqaano iyo gabadhaana aqoonin. Ilaahay ha u sahlo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.